Haddaba kooxdii huwanta madaxtooyadii Qaatumo magacoodaba aan ugu yeeree, ma waayeen qof Hawiyo caafimaad qabo? Hawiyihii caafimaadka qabay oo taageeri jiray miyaa diiday? Xogihii ugu dambeeyey sirta ahaa ayaan idinla wadaagi doonaa. Qofka cilaajka ah, ninkaa waalan oo Hawiye ka waashay oo xarunta sidaad u jeedtaan goob cilaajuu ku sugan yahay lagu daweynayo oo Sheekh Rusheeye xaruntiisa lagu dabiibayo ee saa u dubaaxinaya digdigdigdigdigla jinniyaha ku jiraan ayay nimanka keensadeen. Waa dad waalwaalan ilaa madaxweynihii Qaatumo oo waashay. Haddii aad maqashaan dhayalsan, halkan ka daawo ilaa iyo dhammaadka nala joog. Fadeexado waaweyn baa caawa lasoo bandhigaya. Aad baa u mahadsantihiin ilaa fool ku taale. Waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweynihii Qaatumo oo waashay, madaxweynihii Khaatumo State ama SSC Khaatumo Firdhiye oo waashay. Dad badan bay layaab ku noqon doontaa. Maryuhuu tuuro odaygii. Maxaa ku xaqiijinaysaa? Waxa weeye caddaymaan idinla hor imaan doonaa. Ninka aad soo daawateen eed aragteen waa ninkii Xuseen Soomaali ahaa. Beeshii Hawiye maalmihii ugu dambeeyey Laascaanood waxaa kusii qulqulayay odayaashii beelaha Daarood oo dhan, dowlad deegaanka Soomaalida, Gaarisa kuwa ka tegey, waxa weeye kuwa ka yimid Garoowe iyo Puntland, kuwa Boosaasi Qardho ka tegey, kuwa Mudug ka yimid, kuwa maaragtay Gedo ka yimid. Intaba waxaa lagu soo dhaweynaya maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxaa dhacay marka? Beeshii Hawiye markii qof nool laga waayey, beeshii Hawiye markii laga waaye qof maaragta gaashaanqaada ama miyir qabo, waxaa la keenay ama la casuumo oo la soo wado, diyaarad loo soo kireeyey nin waalan, Xuseen Soomaali ama Xuseen Xawaadle. Ciddii taqaano waa ninkaa xirxiran ee gadaasheeda ka muuqdo oo cilaajka, ninka gadaasheeda ka muuqdo ee cilaajka ah ee xirxiran oo dubaaxinayo ee la quraaminayo ee xaruntii cilaajka Sheekh Rusheeye Yare ka soo baxsaday, Sheekh Rusheeye xaruntiisii nin ka soo baxsaday ayaa waxaa lagu casuumay qasriga madaxtooyada Qaatumo. Gabla tala adduunyooy, maxaad gala bacayn joogto? War wixii Hawiye maaragtay bari culus taageeri jiray, ma qof ku soo dhiiradoo Laascaanood yimaadaa la waayey? Waa su'aalaha isweydiinta mudan. Ma qof fiyooboo caqli iyo miyir qabo oo tagoo Laascaanood oo aamino baryo culusta miyaa la waayey? Waa su'aalo soo noqnoqonayo. Ma dadkii Hawiye ee ayaga taageersanaa ee qaar baraha bulshada ka tartari jireen ee taageeri jireen qaarkood miyaa la waayey nin cilaaja oo waalan? Oo horta Xuseen Soomaali waa kaas. Reer Somaliland, ninka qasriga madaxtooyada ee Khaatumo State lagu casuumay ee lagu martiqaaday ee soo dhoweynta diiran loo sameeyey, sidaa muuqaalada ku daawanayseen, ee lahaa Hargeysa la qabanayaa, ee lahaa Burcaa la tegayaa, ee lahaa dhulkoo dhan baa la xoreynayaa, ee lahaa shib iska dhex, abwaanka abwaanadoodii waaye, shib iska dhex, ha ka taqaanaa hadde, shib iska dhex, abwaanka abwaanadoodii waaye, Xuseen Soomaali waaye. Wuxuu yidhi waxaan qabsahaynaa Hargeysii Burco. Hadda waa nin naga soo baxsaday. Hawiyaha caafimaadka qabaa la waayey. Haddee ninkaa ogaada, Firdhiye madaxweynihii Qaatumo, ninka la magac baxay ama madaxweynaha Lascaanood oo huwanta dooratay maalmo ka hor, hogaamiyaha ninkay ku sheegeen, qasriga madaxtooyadu ku qaabilay. Wuxuu u sameeyey soo dhoweyn milge iyo maamuus leh. Nimanku wax ay waayeen Hawiye caqli leh? Ma waxay waayeen Hawiye miyir leh ee intay lacag siiyaan casuumaan magaaladooda geeyaan markay Hawiyaha waalwaalan soo wadanayaan? Hawiyaha waalwaalan ee cilaajka ah ee xaruntii cilaajka Sheekh Rusheeye ka soo baxsaday nimanka soo watay, horta wax u dhaqan ma laha. Waxay og yihiin ceebta iyo fadeexadda ay dhexda uga jiraan. Waxay ogaadeen in Hawiye oo dhan kula coloobay ama kaga xun yahay ficiladii guracnaayay sameeyeen. Waxay ogsoon yihiin in Hawiye ka xumaaday in meyto maarad meyd inta la qalo la bireeyo, dhaqan xumadii gunnimada ahayd ee ficilkii guracnaayay sameeyeen in Hawiye ka wada xun yahay inay ogaadeen baan ogaaday. Waxa weeye qof kastay wacaan oo Hawiye ah ama beesha Hawiye u dhashay wuxuu leeyahay inima soo socdo, xataa kuwii taageersanaa iyaga. Maxaa yeele qof walba wuxuu og yahay damiirkiisa ma iibsan karo.
Wuxuu og yahay waxa ay sameeyeen nimankan, gunnimaday ku dhaqmeen uu og yahay. Wuxuu og yahay in meyd la gowracayo, meyd qof ah oo gacmaha laga jarayo, qof meyd ah oo la biraynayo, midi la saarayo, laga aslayo. Wuxuu og yahay meyd afka qof nooloo afka dhagaxaan loogu gurayo. Ma qofka intaa arkay oo dhaqan Soomaaliyeed wax ka dheer, oon dhaqan Soomaaliyeed ahayn, dhaqan gobeed ahayn, dhaqan Islaam ahayn, dhaqan ciilqabe guna, markii la ogaaday Hawiye waxay dhahay idiinma soo socon. Xitaa kuwii iyaga taageeri jiro u ninkin jiray waxay maanta leeyihiin idiima imaan karna, idiima aaminayno. Waxaad disheen ciidan Soomaaliyeed oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, waad ixtiraami weyseen, waxa weeye maxaabiista waa la dhaqmi weyseen, dad guulaystay oo dhibaato geystay baa tihiin, idiima soo socono. Ayagoo taa ka duulayo, iyagoo xumaantaa oo dhan geystay oo og, iyagoo og waxa ay ku faleen oo guraacnaa, iyagoo og jariimooyinka lagu tuhmayo oo maxkamad caalamiya xataa looga yeeri karo, iyagoo og in argagixisada Cabdimadoobe iyo daacishtiisa goobtaasi lagu tabantaabinayo, nimankii reer Muqdisho ahaa ama Hawiye ahaa ama Hawiyihii taageeri jira ha ahaado, ama kuwii kaloo shibilka ha ahaado, ama kuwii baraha bulshada ka dagaalami jira ha ahaado, iyaga ka taageeri jiray, waa ay wiiqeen, gaashaankay u daruureen. Ma jirto qof Hawiye u tegayo Barya Culus ama Laascaanood tegay sida hadda muuqato. Maxaa yeelay qof walba waxaa u caddaatay, qof walba waxaa u caddaatay oo uu ogaaday inaysan dadkaani magangelyo lahayn, inaysan gob ahayn, inaysan magangelin karin maxaabiista, inaysan gobanimo ay maaragtay maxaabiista ku sooraan ama berimageedada ku ixtiraamaan lahayn. Waa kuwa waxay ka xirteen ninkii Xuseen Xawaadle ah, shibiska dheh, shibiska dheh, xaa ka taqaanaad Burcii Hargeysaa qabsanaynaa, wallaahi bilaahi Isaaqow, Burcii Hargeysaa qabsanaynaa, waa soo soconaa. Hadda waa ninka cilaajka waalan, waa kuwii naf ka dayay ninkaa cilaajka waalan. Maxaa u haray? Wax u haray ma laha. Waa ay yaaban yihiin xaaladii meesha ugu dambaysay ka maraysaa. Baryo Culus waqtigoodii waa iska gabagabo. Waxa weeye intay boolo xoofteyn karaan way soo boolo xoofteeyeen, dadkayguna waa ay ku baraarugeen. Calankii Soomaaliya lagu qaraaban jiray meesha waa uu ka baxay. Waxa weeye waa la kala calaf qaadayaa markan, ummaddu waa ay baratay. Annagu waxaan halkan usoo geli jirnay inaynu dadkan fahansiino, dadkeena inaan lagu beerlaxoso calan Soomaaliyeed, inaanu maaragtay loo cuskan calan Soomaaliyeedaanu wadnaa, midnimaynu raadinaynaa, inaanan dadkeen lagu beerlaxoosan.